Maalintii hore goortii ay wax dhaceen doraad, annagii dowladdu waa qaybo kamid a waa is aragnay, bulshadii waatay aanu la hadalnay, u sheegnay dowladda in hawsha tan looga dambeeyo. Wixii marka maanta dhacay waxay noqonayaan wax xadgudub ah.
Cabdiqani, soo dhawow. Si guud marka loo fiiriyo dadkan laga saarayo ajaanibta ee magaalada, haddana waxaa ini imaanaysaa eedeyn ah dadkii in ay tacaddi u geysanayaan dadkaas. Bal arrinkaas nooga warran.
Niyow, aad baan kuu salaamay, adiga iyo mediahan xoog baa u salaamayaa. Niyow, waa hawsha tan hawl muddo socotay, ilaa iyo sanad ka badan bay ahayd. Waqtiyo adag oo kala duwan bay soo marray. Maantana waxay maraysaa saaristii. Waxaa xaqiiqa ah, niyow, barnaamijkan saaristu inuu si ku bilowday, marka hore degan buu ku bilowday, laakiin goorta dhowr saac barnaamijka socday wuxuu isku bedelay barnaamij xoogaa shacabkii ay dhinacooda iyaguna qabsadeen. Niyow, wax weyn oo haddeer yacni dhibaatada khayr kala gaarsiinayo gaarsiisan ma jiraan, laakiin dhalinyarada qaybtood way jiraan dhibaatooyin yaryar oo ay geysteen oo iyagana isla markiiba laga gaaray, laamaha amaankuna dee ay ka howlgaleen. Laakiin sida haddeer wax laga dhigaayo oo loo bumbuuninayo oo looga dhigaayo yacni jariimooyin waaweyn inay dhaceen uma ay dhicin, ma garata.
Laakiinse Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimmada Puntland oo gordhoweyd hadlay maanta, waxa uu sheegay in dadkii la dhacayo, islamarkaasina weli arrinkii ay socoto, islamarkaasina dowladdu ay ku baaqday in mataqaanaa dadka faraha laga qaado dadkaas, islamarkaasina tallaabo ay ka qaadayso dowladdu. Bal arrinkaas bal nooga warran isna.
Niyow, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf laga barkayay waa maqlay codkiisa, yani barnaamijku ka hadlay waa maqlay codkiisa yaan oran. Niyow, horta wuxuu dib waddanku system dowladeed buu leeyahay. Barnaamijkan marka hore aragti ahaan shacabku ka yimi, shacabkii uu ka yimi baan anagu ku jirnay, sanad iyo ka badan baan u dhabar adeegaynay oo aan hawsha tan ka shaqaynaynay. Maantay markii systemkii uu noqday dee system dowladii ay warqad usoo saartay oo shacab iyo dowladdii ay isku raaceen, dowladda marka waxaa laga sugaya hagitaan. Dowladda doorkeeda way qaadatay, waa aragtay waan umalaynaya wasaaradda arrimaha gudaha warqadeedii, wasaaradda amnigaa xigtay, wasaaradda shaqadii shaqaalaha xigtay oo iyaduna 3 maalmood oo berri ku eg u qabatay yacni in qaybaha shaqeeya ee ajaanibiga ah la sharci la siinayo, sida dee kuwa Soomaalida ahba deegaanada Itoobiyaanka iyo deegaanada kale ay sharci uga helaan. Si marka loo kala garto qofkaan sharciga ah iyo qofkaan sharciga ahayn, wasaaradda shaqadii shaqaalo waqtiga qabatay 30-ka bisha oo berri ah bay ku egtaa. Maalintii hore goortii ay wax dhaceen doraad, annagii dowladdu waa qaybo kamid a waa is aragnay, bulshadii waatay aanu la hadalnay, u sheegnay dowladda in hawsha tan looga dambeeyo. Wixii marka maanta dhacay waxay noqonayaan wax xadgudub ah. Xadgudubkaasna ciddii geysatay baa dowladdu kula xisaabtamaysaa. Waa yani waa xadgudub ummad loo geystay, dad wax magarata inay geysteen weye.